بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu horreyn, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Halbeeg Podcast, aad baan idinka raaligelinayaa maalmahan inaynu kala baadnay oo muddo malaa bil ku dhowba inaynaan kulmin. Aad baan taas idinka raaligelinayaa. Mashquul badan dartiis ayaa sababay inaynu kulmi weyno, laakiin insha Allah bismillahi tacaala wixii dambe waxaynu yeelan doonaa qorshe aynu ku kulmi karro wiigiiba ilaa laba saddex jeer aynu ku kulmi karro haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Markaa waxaan idinla wadaagi doonaa xalqadii labaad ee barnaamijkeenii Hage, kaasoo aynu maanta kusoo qaadan doono xalqadan oo aynu kaga hadli doono sidee bay xirfaduhu qofka u caawiyaan oo ay uga caawiyaan goobaha shaqada marka uu qofku doonayo inuu suuqa shaqada galo. Waxaa laga yaabaa inaad lagugula taliyo inaad xirfado badan qaadato, laakiin xirfadaha aad qaadanayso aanad ogaal badan iyo aqoon badan aanad u lahayn halka ay ku gelinayaan, amabase aanad muhiimad kala siinin markaad xirfadaha aad baranayso. Qofku markuu xirfadaha uu qaadanayo waa inuu garanayo xirfad waliba barta ay ugu toosan tahay ee ay u gelayso. Xirfaduhuna sidoodaba laba qaybood unbay noqdaan, oo waa xirfadda ha fudud ee la yidhahdo soft skillska iyo xirfadaha hard skillska la yidhaahdo, kuwaasoo qofka isaguna ay yihiin kuwa uu gacanta ka qabanayo ee u baahan awoodda iyo xeeladaha u baahan, halka laakiin soft skillsku iyagu ama xirfadaha fudud ay yihiin xirfadaha caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo habfikirka faraha badan ku filan, ama waxyaabaha inta badan qofku uu goobaha xafiisyada iyo waxyaabahaas uu kaga shaqaynayo. Marka labadaas qaybood sidee buu qofku u dooran karaa xirfadaha u muhiimka ah ee caawin kara kana caawin kara waqtiyada uu shaqada ku jiro ama suuqa shaqada markuu qofku doonayo inuu galo? Maxayse muhiimad ay u leedahay qofku inuu xirfado kala gedisan u lahaado? Bal haddii aynu dul istaagno muhiimadda qofka ay u leeyihiin xirfadaha in uu barto oo uu garto weliba xirfad waliba barta ay ugu toosan tahay. Haddii aynu dul istaagno isla qodobkaas, qofku markuu xirfadaha uu leeyahay wuxuu naftiisa ku qabaa kalsooni aada u sarreysa. Kalsoonidaas waa tasaamaxaysa inuu shaqooyinka ku dhiirado, xereeyo oo uu garto shaqo waliba xirfadda looga baahan yahay. Waayo tan waxay muhiim kuugu noqonaysaa inaad garato shaqadan aad doonayso inaad xereyso, shaqadan aad doonayso inaad doonatid, xirfadaha looga baahan yahay inaad sii ogaato. Waayo maanta markaad shaqo aad aragto, laba mid bay noqonaysaa: shaqadee awood iyo xoog iyo xeelad kaaga baahan iyo mid caqli iyo fikir kaaga baahan iyo aqoon kaaga baahan bay noqonaysaa. Mid kastaba aqoon way kaaga baahan tahay, laakiin labadaas unbay kula gedisan yihiinoo markaad maanta shaqo aad aragto, labada xirfadood mid unbaa looga baahan yahay, xirfadaha soft skillska ah ama xirfadaha hard skillska ah. Marka shaqada aad doonayso inaad qabanayso waa inaad garanayso xirfadda ku habboon ee looga baahan yahay. Marka faa'iidada koowaad ee xirfaduhu ay leeyihiin waxay tahay, baynu nidhi, waa in qofku uu noqdo qof isugu kalsoon. Kalsooni fara badan buu naftiisa qofku qabaya, deetana wuxuu ku dhiiranayaa inuu shaqada xereeyo oo uu raadsado, maadaama uu xirfadeedii iyo ogaalkeedii uu leeyahay. Qodobka labaad ama faa'iidada labaad ee xirfaduhu ay qofka shaqadoonka ah ama shaqada raadinaya ay u leeyihiin waxa weeyaan fahamka shaqada. Qofku marka uu xirfadii yaqaano shaqada looga baahnaa, waxa uu fahmaa shaqada qaabka loo qabanayo, waxa uu fahmaa qaabka shaqadu ay u soconayso, waxaana uu fahmaa mas-uuliyadaha kala gedisan ee saaran. Deetana taasi waxay u saamaxdaa qofkaasi in shaqadii loo igmaday sidii loogu talagalay uu qabto, waqtigii loogu talagalay iyo howlihii loogu talagalay in uu dhammaystirano u dhammaystiro. Qodobka saddexaad ee qofka ama muhiimadda saddexaad ee qofka xirfaduhu ay muhiimka ugu yihiin waxa uu yahay dad la shaqayn. Qofku markuu fahamsan yahay shaqada ee uu ogaal badan uu leeyahay oo si fiican uu garanayo, xirfadaheediina uu leeyahay, waxa u fududaata inuu dadkii collaboration la yeesho, wada shaqayn la yeesho, oo dadkii aanay iskhilaafin, faham badanna uu u yeesho qaababka kala gedisan iyo xirfadaha kala gedisan ee dadka dadla dhaqanka ama networking and collaboration waxaan la yidhaahdo oo qofku uu leeyahay, oo dad kasta loola shaqaynayo, sida dadka networking loola samaysanayo ama xiriir loola samaysanayo, wixii oo dhan qofku deetan inuu faham guud uu u leeyahay, weliba faham dheeraada uu usii yeelanayo. Muhiimadda afraad ee ay xirfaduhu qofka u leeyihiin amaba ay u caawiyaan waxay tahay barashada mas-uuliyadda. Qofku markuu xirfadiisa garanayo ama shaqadan aqoon uu leeyahay, xirfadeediina uu qaato ee uu isa soo dhisay, waxa uu si fiican u garanaya mas-uuliyadda saaran, waajibaadka saaran, waxa laga doonayo iyo xilliga laga doonayo Ayuu garanaya, laakiin maaha qof inta badan dadka weydiinaya mas-uuliyadaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha kale uu qaban lahaa weydiinaya, laakiin waa qof ku soconaya nidaam iyo qorshe ku soconaya. Sidaas daraaddeed waxay marka ay u saamaxdaa qofku inuu garto mas-uuliyadda saaran. Qodobka kaasii xiga ee noqonaya qodobka shanaad, waxa uu qofku noqdaa qof shaqayaqaana. Professionalism ayuu qofku noqdaa. Qofku markuu shaqayaqaan noqdana, waxa u fududaata in uu shaqada suuqa taala uu si fiican ula socdo. Sababtu wadaa, qofku markuu shaqayaqaan yahay, waxa uu garanayaa shaqo kasta meesha loo maro, qaabka loo galo iyo qaabka loo raadsado, waayo iyada laftarkeeda qaababka shaqooyinka loo raadsado ayaa xirfad u baahan oo xirfad kaaga baahan. Qaababka networkinga loo samaysto, xidhiirka dadka loola yeesho ayaa xirfad kaaga baahan, oo iyadii laftirkeediiba xirfadaba oo xirfad u baahan inaad xirfadaa lahaatona ay muhiim tahay. Mar waxaan doonayaa si yaroo kooban qodobadani waxa ay muhiim u yihiin inaad awood u yeelato amaba aad faham guud ka qaadato muhiimadda ama qaababka kala gedisan ee ay qofka xirfaduhu ay u caawiyaan. Waayo qofku maanta markaad kasoo baxdo jaamacadda, waxa ugu horeeya ee lagaba yaabo inaad sidata ay tahay shahaadadaadii jaamacadda oo koorsooyinkii balballaadhnaa unay kugu yaalin, kuwaasoo faham guud unaad ka haysato, balse aanad si qoto dheer aanad u fahamsanayn. Waayo xirfaduhu koorsooyinkaa kala gedisan ee jaamacadda aad kusoo baranayso ayay kusii fahansiinayaan oo qaybo kala gedisanna ay kugu sii kala saareen. Tusaale, markaad maanta aad jaamacadda aad kusoo barato monitoring evaluation nano, haddii practical fiican aanad qaadan oo xirfadaha looga baahan yahay ee ugu weyn yahay applicationska iyo waxyaabaha la isticmaalo haddii aanad garanayno, maanta lagu dhibo shaqo monitoring evaluation ah, ma garan kartid qaabka loo qabanayo, qaabka evaluationka loo sameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad si guud usoo fahantay, aadna u baahan tahay xirfadaha muhiimka iyo asaasiyaadka u ah. Taas waa qodob. Waxaan ugu dambeyntii aan soo jeedinayaa qofku inuu ku dadaalo fahmo xirfadaha suuqa looga baahan yahay, si ay kugu fududaato inaad marketka hore u gasho, suuqa hore aad u gasho. Waayo xirfaduhu waa kuwa saamaxaya inaad shaqada hore ula qabsan kartid. Oo waxa ugu muhiimsan waxa qofku markuu shaqada galo, muhiimadda ugu weyn uu ka helayo ama faa'iidada ugu weyn uu ka helayo inuu xirfado qaato waxay tahay adaptation bay tahay, oo qofkii la qabato shaqadii la qabato, shaqada marka loo dhibo uu si fudud ula qabsan karo. Sidaas daraaddeed xirfadu nooc kastoo ay tahay, waa inaad noqoto qof ku taxalluqa oo raadiya xirfadaha shaqada looga baahan yahay inuu si fiican uu sii dhiso. Waxaan doonayaa inaan si kale oo koobanna aanu haddaynu u tilmaamno xirfadaha aadka muhiimka ay u tahay qofku inuu lahaado marka uu doonayo marketka ama suuqa inuu galo. Waa inay tahay qofku inuu yaqaano decision making, qaababka go'aanka loo qaato, inuu yaqaano qaababka go'aanka loo qaato, qaababka go'aamada loo lafaguro, qaababka go'aamada loo kala shaandheeyo, waxaasoo dhan inuu yaqaano. Qofku inuu yaqaano xirfadda isgaarsiinta, inuu yaqaano wada xidhiiritaanka, inuu yaqaano communication skillska, inuu si fiican uu u yaqaano oo uu fahmi karo qaababka dadka loola kala xidhiirayo, qaababka dadku ay u kala mudan yihiin, waxyaabahaasoo dhan inuu fahmi karo. Xirfadaha kale ee muhiimka waa qofku markuu suuqa galayo waxaa ka mid ah iyada laftirkeeduna waxa weeye inuu qofku si fiican uu u yaqaano conflict resolutionka, qaababka mashaakilaadka ama khilaafaadka loo xaliyo. Goobtaad ka shaqaynaysaa laga yaabaa inuu khilaaf ka dhaco. Khilaafka sidee baad u maamuli karta? Waxaad laga yaabaa inaad maamule tahay, laakiin aanad lahayn xirfadaa la yidhaahdo xalinta khilaafaadka. Marka taasi waxaa kugu adkaanaysaa inaad shaqaalihii aad kala jihayso. Taasina waxay keenaysaa markaa khilaaf hor leh inay meeshaada ka abuurto ama xaruntii aad ka shaqaynaysay ayaa dhici karta. Xirfadaha kale ee muhiimka waa qofka marka uu market gale waxaa ka mid ah inuu qofku innovation leeyahay, curin leeyahay. Qofka haddaanu curin lahayn oo curintiisu ay aada u hooseyso, waxaa laga yaabaa shaqadiisu inay curyaan badan uu ka yimaado. Marka haddii aad eegto oo aad Google-ka ku qorto oo aad weydiiso xirfadaha qarnigan 21aad qofka looga baahan yahay maxay tahay, wuxuu kuu soo dhigi doonaa xirfado badan oo noocaas oo kale ah. Networkingka iyo waxyaabaha lamidkaa buu kuu soo dhigi doonaa, collaborationka, qaababka dadka loola shaqeeyo ee wada shaqayn loola yeesho, waxaasoo dhan buu kuu soo marin doonaa oo foolaad kaaga dhigi doonaa, xagga hore kuu soo marin doonaa. Maanta haddaba muhiimadda ugu weyn ee mowduucan yar ee kooban aan idinla wadaago waxay tahay, maadaama aynu dhalinyaro nahay oo jaamacada aynu ka baxayno, qaarkeen jaamacada ay gelayaan, waxaan doonaya inaynu maanta aynu kusii baraarugsanaano muhiimadda ay leedahay in xirfadaha noocaas oo kale la barto. In xirfadaha noocaas oo kale la barto noloshaada qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Waxaana laga yaabaa hal xirfad oo maanta aad waqti siisay, ama lacag ku bixi ama bilaash ku qaado, Oo inaad xirfad qaadatay waxa laga yaabaa inay noloshaada wax badan ay ka bedesho. Saas daraaddeed xirfadaha muhiimad weyn aan iska saarno oo aan barano xirfadaha suuqa looga baahan yahay mar walba. Intaas ayaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.